بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودروستي أنكو قادنيني قصص في القرآن الكريم، qisooyin Ilaahay uu inooga warramay si aan ugu cibro qaadanno subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qisadan maanta aan soo qaadanayno waa qisadii Aasiya bintu Musaaxim, waa haweenaydii Fircoon. Aasiya waxay ku noolayd qusuurta ama qasriga ugu weyn wakhtigaasi jiray, viilada ugu weyn, ugu quruxda badan. Waxaa u adeegayey dad badan ayaa u adeegayey. Waxay ku noolayd nolol sare ayay ku noolayd, wax ka dhinnaa ma jiro, wax walba oy jeceshahay horteeda ayuu yaalay. Waxayna ahayd haweeney aad iyo aad u qurux badan, maskax badan, aragti dheer ayay ahayd. Haweeneydaasi waxaa guursaday odaygii Fircoon ee kibray ee qooqay ee ilaahnimada sheegtay, yidhi ana rabbukum alaclaa. Fircoon wuxuu iloobay inuu makhluuq yar oo daciifa u yahay oo candhuuf laga abuuray. Ilaahay Nebi Muuse ayuu u diray Fircoon. Waxaa lagu yidhi, Muusow, idhab ilaa Fircawn innahu taqaa. Fircoon u tag, wuu qooqay, wuu kibray. Faqul hal laka ilaa an tazakaa. Fircoono may kuu gaadhay oo ma u noqon Rabbigaa, ma istaharo yeeli, gaalnimadan ma ka bixi iyo shirkigan ayaa lagu yidhi. Weliba wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa, ilaahaagan kugu hanoonin oon ku bari, waad ka cabsan marka Rabbigaa. Fircoon Ilaahay waxau yidhi fakadaba wa casaa uma adbara yascaa. Wuu beeniyey, wuu caasiyey, wuu daba jeediyey, uma aabba yeelin dacwadii iyo diintii. Wuu madax adkaa, xaqu diidanaa. Dacwadii Nebi Muuse iyo Haaruun ay wadeen waddankii bay soo gashay, way ku faaftay Masar. Gurigii Fircoon dad badan baa islaamay. Waxaa islaamay ninkii la odhanayay mu'minu aali Fircoon, waa nin xaashiyadiisa ahaa, wasiiradiisa ahaa, qaraabadiisa ahaa oo guriga qasriga ku dhex noolaa. Kow, waxaa kaloo islaamay nin u adeegayay isaga iyo haweenaydiisa oo guriga ka adeega, oo iyadana la odhanayay Maashita bintu Fircawn, tii u adeegaysay hablaha Fircoon ee timaha u feedhaysay. Waxaa kaloo islaamay haweenaydiisa Aasiya, haweenayda Fircoon ayaa iyaduna islaamtay. Axibatii fillaah, dadkii warka qaadayey, dadkii wax basaasayey ayaa arrintaa maqlay. Fircoon iyo wasiirkiisa difaaca Haamaan ayaa arrintii la gaarsiiyey. Waxaa loo sheegay inay dacwadii Nebi Muuse iyo diintii u waday inay gurigiisa ay soo gashay. Fircoon wuu xanaaqay, wuu isqaadqaaday, wuu kibray. Ninkiiba u yeedhay guriga ka shaqaynayey, wuxuu yidhi diinta ka bax, haddii kale labaan kuu kala goyn, waan ku dili. Ninkii waa diiday, diintiisu ku adkaystay. Kadibna Fircoon wuu dilay. Intaa kadib haweenaydiisu gurigay ka shaqaysa, iyaduna hablaha Fircoon ayay timaha u feedhaa. Maalin maalimaha ka mida Iyada oo timaha u feedhaysa ina Fircoon ayaa waxaa dhacay, garfeedhii baa ka dhacday. Garfeedhii soo qaaday istiri, bismillah bay tiri. Tii yareed way yaabtay, waxay tidhi, ma aabbahay baa Allah la yidhaahdaa mise wax kalaad haysataa? Waxay tidhi, may, aabbaha ma aha, Rabbii wa rabbiki wa rabbu abiiki Allah. Rabbigii aniga iyo Rabbiga adiga iyo Rabbiga aabbahaa waa Allah. Tii yarayd gabadh yar oo madax adag bay ahayd, gabadh yaroo sida aabbaheed waalan ayay ahayd. Fircoon baa u tagtay, waxay tidhi, aabbo, gabadhanna sidii odageygii ayay diintii ka baxday, ilaah aan adiga ahayn ayay caabuddaa. Odaygii Fircoon ahaa wuu xanaaqay, gabadhii yarayd buu soo qabtay, wuu xidhay, wuu garaacay, wuu dhibay si ay diinteeda uga baxdo. Tii yarayd way diidday. Rabbii wa rabbuka Allah bay ku tiri, Rabbigay iyo Rabbiga waa Allah. Wuu ku adkaystay inuu dhibuu doonayaa, inuu diinteeda ka bixiyo ayuu doonayaa. Way diidday. Sida awgeed wuxuu yidhi, ha la ii keeno disti weyn oo naxaas ka samaysan, ha la ii keeno. Waa loo keenay, saliid buu ka buuxiyey. Gabadhii waxa ku yidhi, meeshaas ayaan kugu tuurayaa. Way qosashay oo may aabba yeelin. Waxay tidhi, naftani waa mar un, mar umay baxdaa, Ilaahay baan u tegi. Waxa uu doonayaa inuu dhibo, siduu ku dhibi lahaa ayuu raadinayaa. Laakiin wuxuu ogaaday Fircoon haweenaydani shan carruurah oo agoonah inay korinayso oy gurigii ay joogaan ayuu ogaaday. Sidaa awgeed waxa uu yidhi, carruurteedana soo qaada. Shantii carruura ayaa ciidan loo diray, waa la soo jiiday, waa la hor keenay. Carruurteedii markay aragtay way ku dhegtay, way dhudhunkatay, way urursatay. Kii ugu yaraabay qaaday, naaskay afka u gelisay, way naaskay nuujinaysaa. Intaa kadib Fircoon waxa uu ku yidhi, carruurtaasaa lagu tuuri amaa diinta ka bax. Way diidday. Allaahu Rabbii bay tidhi, Ilaahay ayaa rabbigaya, Ilaahay ayaa rumaysnahay, ka gaaloobi maayo. Kadib Fircoon waxa uu yidhi, wiilka ugu weyn carruurta soo qabta, ku tuura. Wiilkii ugu weynaa carruurta ayaa la soo qabtay. Kadib iyadoo oo arkaysa uu ooyayo, uu baryayo hooyadii, ayaa lagu tuuray saliiddii karaysay. Kadibna lafihiibaa hoos u hadhay, haragiisiibaa dusha soo maray ka yar. Waa si ay u naxdo, waa si ay u argagaxdo, waa si ay diinta uga baxdo. Way adkaysatay. Kii labaad ayaa la soo jiiday, sidaas si leeg wuu ooyey, wuu bariyey, Fircoon buu bariyey. Laakiin Fircoon ma naxariisto. Fircoon wuu qabtay, ku tuura buu yidhi. Kii yaraana dabkii iyo saliiddii karaysay ayaa lagu tuuray, diirkiibaa dusha soo maray, lafihiina way dhaadhaceen. Kii saddexaad sidaasi leeg, kii afaraad sidaasi leeg, kii shanaad oo ugu yar oo naaska ay ku aamusiinayso oy ka qarinayso ayaa laga soo jiiday. Lilmadaa ka daadanaysa, afkiisana waxaa ka sii qoyan caanihii hooyadii. Waa la soo jiiday, wuu ooyayaa, hooyadii buu qabsaday, timuhuu qabsaday, xataa farihiisa waxaa laga arkayey timihii hooyadii. Kadibna kii yaraa ayaa la soo kaxeeyey. In lagu tuuro markii la doonayey ayay oyday. Kadibna ka yar ayaa hadlay, waxa uu ku yidhi, yaa ummaah isbirii fa innaki cala alxaq. Hooyoy, sabir oo adkayso, xaqa ayaad ku taagan tahay, adiga xaqa ku taagan, ha ooyin, adkayso ayuu ku yidhi.
Kadib kii yaraabaa lagu tuuray saliiddii karaysay. Way arkaysaa shanteedii carruura oo lafahoogii ay hoosta mareen oo haragoogiina dusha u marayo. Maxaad u malayn? Maxaa ka naxdin badan? Laakiin diinteeday haysataa, umay aabba yeelin waxaasoo dhan. Axibatii fillaah, markii iyadii la soo qaaday ee la doonayay in lagu tuuro ayaa waxay tidhi: "Fircoonow, hal shay ma ku weydiistaa?" Haa, buu ku yidhi, i weydiiso. Waxay ku tidhi: "Waxaan ku weydiisan inaad lafahayga iyo lafaha ciyaalkayga intaad ururisid meel qurata aad ku aastid ayaan ku weydiisan doonaa." Subxaana Allah, iimaanku wakaa. Fircawn wuu isqaadqaaday, gabadhii meeshii buu ku riday, sidii buu yeelay, uu gubay, uu ka falaxashay, khalaas. Isaga oo qoslaya, isaga oo sanka taagaya, isagoo wax ismoodaya ayuu gurigii dib ugu soo noqday. Waxaa maqashay warka gabadhiisii, xaaskiisii ayaa maqashay. Waa mu'minad, iimaankaygay qarsanaysaa. Way ka naxday, way ka murugootay. Camalkaa raalli kama aha, ma jecla, ma soo dhowaynayso. Way ooyeysaa, way adkaysanaysaa, way sabraysaa. Kadibna way ishayn kari weyday, way dhawaaqday. Waxay ku tidhi: "Fircoonow, Fircoonow, waad madax adag tahay. Alweylu laka maa ajra'aka."